أخرج الإمام البخاري والإمام مسلم وغيرهما عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. في هذا الحديث العظيم أحبتي في الله دلالة واضحة على أن للإيمان حلاوة وأن له طعما، لكن هذه الحلاوة لا يجدها إلا الأصحاء، أما المرضى فلا يجدونها على الوجه المطلوب، كما أن المريض يجد طعم العسل مرا، كذلك مريض القلب يجد حلاوة الإيمان مرة. أما صحيح القلب فيجد تلك الحلاوة على ما هي عليه. حلاوة إذا خالط الإيمان بشاشة القلب واستقر فيه وكمل فيه، عند ذلك يجد الإنسان لذة الإيمان وحلاوته، فيتلذذ في طاعة الله ويتحمل الأذى في سبيل الله، ويطمئن قلبه في طاعة الله تبارك وتعالى. بذلك يجد حلاوة الإيمان. وهذه الأسباب الثلاثة الواردة في الحديث من الأسباب الموجبة للحصول على حلاوة الإيمان. الأول أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، أن يحب الله ويحب رسوله صلى الله عليه وآله وسلم حبا مقدما على كل محبوب، على كل محبوب من الأهل والمال والولد والنفس وسائر المحاب. تحب الله تبارك وتعالى حبا مطلقا، لأن الله تبارك وتعالى له الكمال المطلق في ذاته وصفاته وأسمائه وأفعاله، والكامل تحبه النفوس حتى لو لم يسد إليك أي معروف. الكامل تحبه الطباع، والكمال المطلق لله تبارك وتعالى. من هذه الحيثية تحب الله تبارك وتعالى حبا أعظم من كل محبوب. من ناحية أخرى تحب الله تبارك وتعالى حبا مطلقا ومقدما على كل محبوب، لأنه تبارك وتعالى هو المنعم، هو الذي أعطاك كل نعمة، وما بكم من نعمة فمن الله.
Annicamu addunyawiya alcaama walkhaasa waldaahira walbaatina kulluha min Allahi tabaaraka wa tacaala, fahuwa almuncim binicamihi, bikhalqihi, biiijaadihi, bitilka annicami alatii laa tuxsaa. Tuxibuhu tabaaraka wa tacaala xuban mutlaqa, wa tuxibu alxabiiba Muxamadan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh liannahu huwa asabab fi acdami nicmatin min nicam illahi tabaaraka wa tacaala, wahiya nicmat aliimaani walislaam. Asta bisababihi, uctiita bisababihi tilka alnicma alcadiima alatii tatasaagaru saa'iru annicami fi muqaabiliha, wahiya nicmat aliimaani walislaam. Wa aydan nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh huwa akmalu lbashar khalqan wa khuluqa. Nacam, akmalu lbashari wa acdamuhum khalqan wa khuluqa. Min hadihi alxayfiya aydan nuxibu alxabiiba salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ida taxasalta cala hadihi alkhasla wataxaqaqat ladayk, fahiya almuujiba lilxusuuli cala xalaawati aliimaan. Maada yacni xub Allah wa xubu rasuulihi sal alla alay wasalam? Alxubu lahu dalaa'il daahira walahu qaraa'in daahira mushaahada. Falmuxibu alladii yuxibu xabiibah yamtathilu amrah wayutiicuhu fii amrih wayatruku manaahiih walaa yajtari'u cala maa nahaa canh. Idan xub Allah yacni an tuxiba sharcah, an tatacallama diin Allah, an tacmala bidiin illah, an tansura diin Allahi tabaaraka wa tacaala bilqowli walficl, an taduba can sharci illahi tabaaraka wa tacaala bikulli ma uutiit, an tatakhallaqa bikhuluqi Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bidalika ficlan takunu qad axbabta Allaha warasuulahu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Alkhasla athaniya, axibatii fi llah, an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Alraabita baynaka wa bayna alcibaad an takuuna lilah wa fi llah. Tuxibu fulanan min annaas laa limaslaxatin bayniya wala linasabin wala lishiraaka wataniya, wainama tuxibuhu fi llah. Tuxibuhu liannahu cabdun muwaxidun mu'min, tuxibuhu liannahu yuxibu Allaha wayutiicuh, tuxibuhu liannahu cabdun saalixun taqiy, tuxibuhu liannahu yacmalu lilahi wayadcuu ila Allah, tuxibuhu liannahu fii camalihi kullihi yurdi Allaha tabaaraka wa tacaala. Tuxibuhu fi llah waliajli illahi tabaaraka wa tacaala, laa lilmasaalix addunyawiya, laa linasabin waqabiila, laa lishiraakatin wataniya, laa limaslaxatin mucayana, inama tuxibuhu lilah. Dalika huwa min acdami khisaali aliimaan. Walidalika qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llahi waalbugdu fi llahi waalmuwaalaatu fi llahi waalmucaadaatu fi llah. Istakmala aliimaana man axaba fi llahi wa abgada fi llah. Man tubgiduh tubgiduhu liajli illah, man tuxibuh tuxibuhu liajli illah, man tuwaaliih tuwaaliihi liajli illah, man tucaadiihi tucaadiihi min ajli illah. Nacam, manzila cadiima wa makaana rafiica laa yasiluhu ila alqaliilu min annaas. Annaas, kathiiru min annaasi calaaqaatuhum maca annaas tataxakamuha almasaalixu almucayana baynahu wa bayna fulanin min annaas qaraaba wanasab. Nacam, tilka maxaba tabiiciya. Ama almaxaba alsharciya alatii yacni biha alxadiid hiya an tuxibahu liajli illahi tabaaraka wa tacaala wa tubgiduhu min ajli illahi tabaaraka wa tacaala. Idan ida xasalta aw xaqaqta hadihi alsifa wa hadihi alkhasla, cinda dalika tajidu xalaawat aliimaan. Alkhasla althalitha walakhiira an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Man axaba allah axaba maxaabah wa kariha makaarihah. Allahu tabaaraka wa tacaala yakrahu alkufra wa ahlah, waman axaba allah iqtadaa dalika an yakraha alkufra, bal an yakraha alkufra walmacsiyata walcisyaan. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ida اطma'ana wastaqara aliimaanu fi lqalbi wakamul, min dalaa'ilihi wa qaraa'ini dalika an yakraha alinsaanu alkufra wayakrahu alnifaaq wayakrahu alilxaada walzandaqa wayakrahu albidaca bishatta anwaaciha wayakrahu almacaasiya walfusuuq. Ida xaqaqa alcabdu tilka alkhasla aydan, dalika mima yusabbibu wayu'addii ila xalaawati aliimaan. Idan axibatii fi llah, ida lam tajid xalaawata aliimaan faasabab ima anaka lam tuxib allaha almaxabata almatluuba, ima anaka lam tabni calaaqataka maca annaasi cala dalika alasaasi alcadiim fi llahi waliajli illah, ima anaka lam takrah alkufra cala dalika alasaas wacala hada almustawa, bal fii qalbika shay min almayl, fii qalbika shay min almayl. Waalridaa bilkufri kufrun, alridaa bilkufri kufrun. Bal cala alcabdi almuslim an yakraha almacaasi, wadalika adcafu aliimaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Wafii riwaaya: walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan, liana alcabda ida radiya bilmacaasi fahuwa caasin, waida radiya bilkufri fahuwa kaafir, waida radiya bilfisqi fahuwa faasiq, liana alridaa lahu xukmu lficli, kama dalla cala dalika aayaat min kitaab illah waaxaadiiun min almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxabat llahi waajiba, wa maxabatu rasuulihi sal alla alay wasalam waajiba, wa taariku dalika caasin, ima kaafir, ima faasiq, ima caasin. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratunn takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih Wajihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Nacam, qul in kaana aabaa'ukum, ida kaanat alaqaarib wa hadihi addunya addaniya min masaakiniha, min aswaajiha, min tijaaratiha, min masaakiniha, ida kaanat muqadama ladayka min maxabat illah ومحبة رسوله والعمل لأجل الله ولأجل دينه, فتربص عقوبة الله وعذابه العاجل والآجل، فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. محبة الله واجبة، وتقديم محبته على كل محاب في الدنيا واجبة، وكذلك محبة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا رشدنا وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه.